Kadib dagaaladii xoogganaa ee shalay ka dhacay deegaanka Raskamboni ee koonfur kaga beegan magaalada Kismaayo ilaa 270 kilomitir ayaa waxaa dagaaladaasi ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac dhaliyey, iyadoona dagaalada ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee gaarsiisay deegaankaasi iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa labada dhinac midba midka kale waxa uu ku eedeeyey in dagaalka isaga uu soo qaaday. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in ay xeelad dagaal ay uga baxday deegaanka Raskamboni, isla mar ahaantaana eedeyn kulul usoo jeedisay maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, oo shir jaraa'id qabtay kadib shirkii golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa eedeyn kulul usoo jeediyey maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in arrintan guddi gaara loo saarayo halkii la marsiiyey gaadiidkii dagaal ee Jubbaland ay ku weerartay deegaanka Raskamboni, sida uu hadalka u dhigay.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaan ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay baneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay baneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ah ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtageliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida laogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena.
Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn dagaalkaasi ugu eedeysay maamulka Jubbaland, ayaa haddana sidaasi si lamid a maamulka Jubbaland waxa uu dagaalka ka dhacay deegaanka Raskamboni dhibaatadii ka dhalatay ku eedeeyey dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay waayadii dambe ciidamo aad u tiro badan ay kusoo daadgureynayeen deegaanka Raskamboni, oo maamulka Jubbaland uu sheegay markii hore inuu ahaa deegaan nabdoon, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland Aadan Axmed Xaaji.
Waxaan leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne waad khaldantay, khalad taariikhi ah ayaad gashay. Waa khalad inaad dadkaaga iyo sharciga lagu egmaday ee awoodda dowladda lagu siiyey inaad dalkaaga ku hogaamiso inaad dadkaaga u adeegsato, khalad bay ahayd. Wixii dhacay way dhaceen, waxaan rabnaa wax dambe inuusan dhicin. Mas-uuliyaddii dagaalkaas dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa iskale. Wax kasta oo khasaare naf iyo maal meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Wiilasha walaaladeen ah ee dagaalka lagu soo khalday ee isu soo dhiibay annagu si xuna lama dhaqmayno, waan ku celinayaa.
Tan iyo markii dagaaladii xoogganaa ee dhiigga badan uu ku daatay uu ka dhacay deegaanka Raskamboni galinkii hore ilaa galinkii dambe ee shalay, isla mar ahaantaana Jubbaland ay guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladaasi, ayaa waxaa midba midka kale ayaa waxaa dhinacyada halkaa ku dagaalamay ee dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland uu ku eedeynaya in dagaalka uu soo abaabulay. Waxaana haatan lagu soo warramaya in xaaladda deegaanka Raskamboni ay tahay mid degan, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegeen in haatan ay xaqiijinayaan ammaanka deegaankaasi. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.